Ha iga qaadan, Ilaahay khayr ku siiyo.
Hadda lacag ay leedahay Fartuun ma siinaya, laakiin lacala hadday u baahnaan lahayd waa siin lahaa.
Adiga ma ogtid Wallahi inaa ogeenay. You don't know my situation.
Waa ogahay. Maya, wallahi hadda qof saaxiibkay isoo waco, like hadda sa iskugu dhowna, it depends on sa iskugu dhowniya qofkana muhiim waay.
It does, it does.
Because haddaa sadaqa baxsanaysid, qofka baahana oo sadaqa oo banaanka taagana sadaqa siisanay mugta, qofka sadaqa miska siinaysa. Laakiin hadda sa iskugu dhowna oo kaleeto, hadduu qof ii dhaho waxaasa u baahanahay mana haayo, haddaa waqti xaadirkaas awoodo, xisaab maasha ma taalaba, qofka waa siinaya.
Muhiim waa in la isfahansan yahay. Lacagtana markasta saameynay ku leedahay xiriir kasta, ha noqdo familkaaga, saaxiibada, qofkaa nolosha la wadaagaysid. Waana muhiim inaad ka fiirsatid.
Ha, anigana waxaa igu adag waxaa weeye ani qof saaxiibkeed uu lacag soo weydiisto inaan ku dhaho maya.
Ha ha ha.
It's hard for me inaan liiga waayo.
Ma qofka hadduu kusoo weydiisto wuu baahan yahay.
Inaa baratid waaye. Waana ka hadlaynaa xuduudaha la sameysan karo ama xuduudda uga adag aa maaragtay loo baahan yahay inaad samaystid. Laakiin marka loo imaado xiriirada, zaaid ay muhiim ugu tahay. Midda oo waxaa ku hormaraa familka oo kale. Marka la joogo familo badan oo waxaa jiro caruurta ama caruur kaliya u badiyo financialka guriga kale marka la joogo, ayaana mar inaa ka hadalna umaleyna, oo taasoo saameyn ku leh qofka markaas loo badiyey biilkaas ama gurigaas. Sidoo kalena waxaa jira dad qaraabada ah, qaraabo kore ah, oo mar walbo haddaaba shaqaysid buu u arkaayo inay waajib tahay inaa caawisid ama wax aa ku samaysid. Taasna waxa fiican in laga sameyn karo xuduudo oo la dhihi karo, okay, waxaan ugu talagalay, waxaan nama haysto, waxaan nama sameyn karin. Tan guurka marka loo imaado, muhiim waaye markaa ka fikiraysid inaad qof guursatid inaad life stylekaaga taqaanid, sidoo kalena nolosha aad la wadaagi kartid qof bixin karo, sababtoo ah qof oo spender ah haddaa tahay, qof aanan lacag ku siin karin nolol mala wadaagi kartid.
Very hard.
Like aad aada markasta iskaga hor imaanaysiin.
Aad.
Qofkan wuxuu u arkaa inaa wax soo iibsatid fataalnimo u arkaa, adigana waxaa wax ku farxad gelinaya waa. Marka unless adiga aada lacag gooni ah aadan haysanin, waana caadi lamaanaha inay wax isku spend gareeyaan, laba qof ay is siiyaan. Marka muhiim waaye lifestyleka inaad ka fikirtid.
Abay, maxaa muhiim ah ninkaaga inaa lacag siisid ma lahad?
Maya.
Haye.
Ninkaaga in siin karo.
Wax kusii waa caadi, laakiin waa inaa lacag gaara haystid.
Lifestyleka adiga aad dooratid oo aad rabtid inaad ku noolaatid, qof bixin karo.
Wala ninka xataa waa la siin karaa haddaa isqabtiine.
Okay, very good. Wallahi inaan nin lacag la siinaynin.
Oo haddii la isqabaa.
Laskuma bilaabo walaal, waxaas hadda ha isku bilaabin, adiga single tahay, anaa ku sheegaa.
May, ani lacag had ani horta ma rabin inaa guursadaan oona waxa aa kasto aad jeclaha aad samaysan karo. Horta anaa isku aaminaynin maba guursanayo.
50-50 maxaa ka aaminsantahay?
50-50, may, 50-50 oo sax ahba maya, 50-50 oo sax ma galeen, laakiin sometimes inaa aniga lii baahan karo oo igu dhihi karo waxaas samee.
May, hadiyad waa siin kartaa, that's fine.
May Inuu igu dhihi karo, "Ikraan, waxaasaa u baahanahay."
Hey. Waxay
Bankigaaga lacag intaasaa uga baahana.
Walaalo, anaa hadda ku sheegaya.
Because ka badan baa samey, ka badan, no, laakiin ma igala baxsanaya.
Abbaay.
Ha.
Because no, ma maya.
Nin deen qaato soo celi waali waay.
Fiiri, ani Xuduudda maya, waxaa samee.
Nimankii naagaha deen mal kala qaato.
Ra'yigeeda ha dhiibato, sughay.
Aniga waxaa aaminsanahay inuu igu dhihi karo, "Ikraan, waxaan baa u baahanahay." Sometimes waxaa jirto
U baahan ama waxaa ka tahay example, like waxaasaa u baahan iisoo gad.
Maya, lacagtaasaa u baahanahay. Waxaa jirto, soo ma ahan, mar adoona baahida lacagta u qabin oo lacag haysta, laakiin lacagta waa kala markasta bisha marka biilashaada heshid waa kala dabaraysaa, soo maaha? And then markaas marka aa qof lacag weydiisanaysa, that means maa inaa broke tahay, laakiin lacagta ugu dalgashay inaa isticmaashid baa dhamaata waqtigaas, mana u baahnid inaa bangigaaga aadid. So waxa markaasoo kale hadduu waa inuu igu dhihi karaa instead uu cid kale u baahan lahaa, "Ikraan, waxaasaa rabaa."
Maxaa ka aaminsantihiin walaalayaal?
And then Fiiri, and then fiiri, waa ina anna isla wixii aa heli karo iyadoo double ah hadhowdii. Ma fahantay?
Ha, maya, adiga marka
Yeah.
Investment.
Taas waa ku raacsanahay.
Investment, yes.
Taas waa ku raacsanahay.
Ha, laakiin sometimes waana liib horta aniga ani meesha aa joogo waa inaan horta ka muuqanayo, waan lii baahda sometimes.
Ha,
laakiin inaa aniga keliya wax liisiiyo I don't wanna inuu ifahmo ninkaas, ha, inaan wax ku dari karo.
Dhegeyso, Hadhowtii lacagta markay hesho dabal yarataa.
Yes.
Like haddoo 1000 qaatay, 3000 oo soo celinaa.
Yes.
May, taas ahaan waa okay, taas ahaan taas macquul waaye.
Laakiin maya, quudis caadi ah. No, may.
Waxaa rabaa su-aashan muhiim waaye.
Haye.
Daawadayaasha isoo dhiibeen, sidee lacag lagu sameyn karaa? Gabdhaha gaar ahaan, sidee lacag ku sameyn karaan?
Xirfad number one, xirfad number two, xirfad number three, especially Muqdisho iyo waqtiga lagu joogo makasay sidoo haddaa xirfad haysatid maanta meel fududaa ka bilaabay, beri meel saraa joogay. Hadda meesha ugu fudud oo aniga soo qaadan kara waxaa waaye bukiir. Gabdho badan wallahi waxaa jiro oo sanadkii hore isku taxallijiyeen, cilaan iyo makeup barteen, maanta anay ila shaqeeyaan.
Ma fahanti? Beri hamigooda waxaa waaye inay bukiyeer furtaan if they get enough experience. Hadda gabdhaha saabarooy tin ibar kan ibar ay dhahayaan because they want inay xirfadooda sii kordhiyaano, hadhowtii inay aqoon u leedahay bukiyeerka dhan wax ku saabsan, and then iyada bukiyeerkeeda furto. Ma fahanti? Gabar waxaa jirta oo hadda ka hor, maadaama aan waqti fiican furanahay, anay iga soo bilaabtay, ardayda ahayd, kadib xirfad way dadaaleysay. Dadaalka muhiim waaye. Se u dadaashay, bukiyeerkeeday furatay, xarag jarka waa la joogay.
Maasha Allah.
Waa xarag bukiyeerkeeda, ma fahanti?
Maasha Allah.
And I love it, gabar markaa arkay inay develop garaynayso oo skillkeeda sii qofkaas hamigaas inoo lahaado muhiim waaye.
Isbedel
Hadda gabdho badan oo bukiyeer soo galaa jiro is good, laakiinse xirfadooyinka gabdhaha dhinac kastay gali karaan. Camerawomanyaal waa loo baahan yahay magaaladan, camerawomanyaal muhiim waaye. Maxaa la dhahaa, photographyyaal waa essential.
Graphic designer.
Do you know, haddaa gabar tahay oo videography khatar ku tahay, meeqo xaflada iyo aroosaha loo baahan yahay gabar photography, videography makasii horta? Wallahi haddaa videography iyo editing abarat makasii sido, magaaladan si fiican ugu shaqaysanay, waa loo baahan yahay. So xirfadooyin badan haddaa la barto, wallaahi inaba caadi maahan. Wadan magaalada wax kastaa ka helay, xirfad kasto lesson ay leedahay. Google gareele, qofaa soo bandhigooyo xirfadaas inaa baratid. That's what I would say.
See lacag lagu sameyn karaa?
Okay, see lacag lagu sameyn karaa, especially gabdhaha Muqdisho jooga la hadloona mo?
Ha.
Okay. Barashada xirfadaha, like xirfad ay noocay ahaan lahayd, se hadda sheegaysay Fartuun, camera ayada aroos ay dhahdaba, xataa waxaa jiraan aroos walba shaqadiisa uu culus yaaba, ord iyo rafaad uu rabaa nimanka uu daaya. Waxaa jiraan dadka ani camal eh, marketer, digital marketerada, waxay jecel yihiin qof editorkiisa khatar yahay oo waxna duubi karo, lacag badanaana ku bixinaa, ma fahamtay? Videoyo waxaad duubeysaa one minute, one minute wax ka yar 40 second, aad soo edit garaysa, si qurux badan iskugu soo aadisa, lacag fiican ku qaado. Wallahi waa khatar, ma fahamteen?
Gurigaaga Joogo.
Ha, dhankaas kamerada oo kaleeto lacag badan aa ku sameyn kartiin. Xirfadaha kaleeto lacag lagu sameeyo waxaa waaye dharka sida loo sameeyo. Waxaa kaleeto lacag ku sameyn kartiin decorationka, xafla
Party.
Presenter, inaad xiriiriye noqotid, taa inaad barnaamij xiriirisid.
Hosting.
Barnaamijyo badan, xaflado badan aa Muqdisho hadda ka dhacaan, waana loo baahdaa. Dadkeedana saas uma badno, presenterada Muqdisho kuma badno, dadka yani xiriiriyaasha waa farakuturis waaye. Xirfado badan aa bari kartidaa jiraan. Graphic design horta kii xirfad ahaa, aniga waa idin tirin haddaan dhahno waqti badan ay qaadanaysaa.
Waa xirfad.
Aaday u badan tahay.
Ma fahamtay? Laakiin wixii xirfad ahaa waa raadi kartaa, research aa samayn kartaa, middaa isleeda waa kasoo bixi karaa, aa baranaysaa. Okay, sidee lacag lagu sameyn karaa oo kale? Ah, intaas ahaa.
See lacag lagu sameyn karaa?
Waa soo aruuriya wixii.
Okay, aniga laftirkeyga ani sanad ka hor ma aaminsane. Horta waxay noqon kartaa, waa dhihi karaa xirfad. Waxay doontaa ahaato, ilaahayo may noqoto like inaad taqaanid inay noqoto barista, inaad kafeega sida loo sameeyo taqaanid, inaad taqaanid sida loo sameeyo macmacaanka, wax kasta oo xirfad hoos imaa. Ani sanad ka hor, by the way, ma aaminsaneen. Maxaa aaminsanaa shaqa horta shaqa hard ah ani ma jecliba. Weligeen Ilahay wax ka bari jiray shaqa horta loo rafaadin oo subax kasta u kalihin oo like anytime aan rabo aa aadi karo, anytime aan rabo aa iska dayn karo. Wallahi an alxamdulilah waa saasaa ahay hadeerba oo helay. Marka wax kula talin lahaa dadka inay saas sameeyaan, ay xirfadda bartaan gabdhaha. Waxay doontaa kee nimanka xataa sameynayaan isdhihi kara oo kamera hadda way soo badanayaan gabdha camera womensa, like haddana inay isdhihi karaan nin buu gooni u yahay, nin gooni muu aha, wax kasta oo uu sameeya nin waad sameyn kartaa. Marka is all about xirfad.
Yeah. Ani waxay ila tahay stageka markaas aa joogtada ku xiran tahay. Horta magaalada shaqo way taalaa, lacagna way taalaa.
Way buuxdaa. Alxamdulilah.
Laakiin ma kasoo baxsan kartaa oo cidyaha intaa ula tagtid ma soo qaadan kartaa? So ani waxaa dhihi lahaa, haddaa jaamacad dhamaysay oo aa shaqo la'aan tahay, shaqo raadi. Shaqo waa la helayaa adigoo kala saareynin shaqada ugu like internship haddaa heshid iyo haddii ay noqoto inaa meel hoose ka bilaawdidbo, waxa fiican inaa shaqo raadisid. Ani waxaa xasuustaa mar aan shaqadii hore ka tagay, shaqo kalena aanan haysanin, laakiin aa bartay inaa shaqaysto, waa diiday inaa guri fadhiyo. Anoo lii dhahaa isagale iska hooyo waa daashee, iska joog gurigan, cid lacag kaa rabta ma lahan. Waxaa dhahay aniga ma is dhiibaye, naagtii magaalada shaqo ka keento oo ma aragt shaqaystaa ahay. Waxaana dhihi karaa ani weligay inta reerkeyga ay i wadeen shaqo ima geynin. Shaqooyin badanaana, like saddex shaqo Isku kala gudbe, u kala gudbe oo waaweyn oo lacag fiican ka sameeyey. Marka weligay malii geenin. Taas micnaheeda waxaa waaye magaalka shaqo way taalaa, qabiilna ma ku xirna.